Shirka shanaad ee beesha caalamka iyo Soomaaliya waxaa xoogga lagu saaray sanadkan arrimaha doorashooyinka ee dalka kusoo food leh. Madaxdii halkan ka hadashay waxay sheegeen in loo baahan yahay in dalka laga hirgeliyo doorasho, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in doorashada la hirgelin doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo halkan ka hadlayna waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale madaxdii kala duwaneed ee beesha caalamka ka socotay ee halkan ka hadashay ayaa ka dalbatay dowladda in la hirgeliyo doorasho. Waxaa sidoo kale madaxdii ka socotay Qaramada Midoobay ay sheegeen in ay jiraan tabashooyin, islamarkaana loo baahan yahay in la isugu yimaado shir degdeg ah si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadlaan hirgelinta doorasho la wada ogol yahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo halkan ka hadlayna waxay sheegeen in dowladdu ay ka baxday qodobada qaar ee ku jiray heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, waxaana ay dalbadeen in dowladda looga baahan yahay in sidiisa loo hirgeliyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxa uu ballan qaaday in uu tegi doono deegaano ka mid ah dowlad goboleedyada si markaasi looga wada hadlo arrimaha la xiriira doorashooyinka.
Xafiiskayga cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhaweynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn.
Shirka markii lasoo gabagabeeyey waxaa lasoo saaray warmurtiyeed looga hadlayay qodobadii muhiimka ahaa ee maanta shirka looga wada hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa soo koobay nuxurka shirkii maanta.
Shirku wuxuu taabtay ama si fiican u aqoonsaday horumarka laga gaaray tan iyo shirkan kii ka horreeyey markii la qabtay, horumarka laga gaaray taabagelinta arrimaha amniga, wixii ka qabsoomay arrimaha dhaqaalaha, iyo wixii laga qabtay in cudurkan adduunka ku baahay ee la yidhaahdo COVID-19 ama corona, iyo wixii ay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay bulshada caalamkuna ku caawisay. Shirku wuxuu taabtay oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta, halkaasoo lagu sheegay in Soomaaliya ay ka xun tahay in aysan gaarin goolkii ama yoolkii ahaa in ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadkan 2020 iyo 20-ka iyo 2021-da. Laakiin wuxuu shirku aqoonsaday shirkii wadatashiga heerka qaran uu gaaray heshiis ku saabsan qabashada doorashada 2020-ka, 2021-ka, taasoo aanan ahayn doorasho qof iyo cod ah. Heshiiskaasoo qabsoomay bishii Sebtembar 2020-ka, iyo in Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkuba ay ballan ku galeen, rabaanna inay fuliyaan doorashada qof iyo cod ah 2024, 2025.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.